Waxaa maalinkii labaad magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka socda shir wadatashi oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxdii hore ee dalka, kaas oo uu daafuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa ka qayb galaya Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Gudoomiye Shariif Xasan Sheekh Aadan, Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, Ra'iisul Wasaare ku-xigeen Roob Ridwaan Xirsi Maxamed, Wasiir Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali. Sidoo kale waxaa shalay dib loogu kordhiyey xubno horleh oo ay ka mid yihiin Maxamed Xuseen Rooble, Cali Maxamed Geedi, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waa laba wasiir oo hore iyo laba guddoomiye baarlamaan oo hore. Sida ay ogaatay warbaahinta Codka Baay Bakool, waxaa sidoo kale shirka maanta ku biiray ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi oo haatan ku sugan hotelka Digaali oo ah halka shirka lagu qabanayo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in shirkan maanta uu ka duwan yahay kii shalay, islamarkaana uu yahay mid xasaasi ah oo lagu gorfeyn doono arrimo badan oo masiiri ah. Arrinta maanta looga wada hadli doono ayaa waxaa ka mid ah muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxda goboleedyada, amniga, dastuurka iyo doorashooyinka oo ah kuwo muhiim ah. Waxaana sidoo kale ay madaxda sheegi doonaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo la filayo in dhowaan uu ka bilowdo gobollada dalka oo dhan. Gabagabada shirka ayaa waxaa sidoo kale laga soo saari doonaa war-saxaafadeed ay madaxdu ku shaaciyeen go'aanada ay ka soo saarayaan xaaladda dalka. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ay taagan tahay xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay heshiiskii ay dhowaan gaareen golaha wadatashiga. Maxamed Yuusuf Maxamed Muwaadeeqsi, warbaahinta Codka Baay Bakool, magaalada Muqdisho.